Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tona Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday taagna bogo joogto lusu eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasta sidaysan barnaamijyadan in la daadihiyaasan. Hiraab fayle, hamiin fayle, duhur fayle, asar fayle, lamba waqtigii isu roogo. Ilaahay lamba meelis nabad kawada sii. Iraabtumay baan malayay intii dadka dhon hawada jeedano oo maaragtay insheegada war la sugahay, maadaama xalay Eeda Midoobe iyo maaragtay insheegada Lafta Gareen iyo maaragtay iyo kulunka jaraan maaragtay insheegada wararka inka dambooyi iyo isla fadhiyan una maaragtay isma salaamayni oo walaagay usub hiraabtaha sheegan una erni. Haddaba mayba waaye kulankii xalay oo maaragtay iyo weeldhadaayeen may ka dhammaaday, waa iska afgorday, waa iska khilaafay xaaladanta marahayta. Shirki jaraa'id oo laku sugaayay hiraabtun intii maaragtay isugobada Eeda Midoobe may isbedeli, way gobadahaye, may gobadahaye, may update nimankii mucaaradka hiraabtun kooyahayana maya ama kooyaya. Insha Allahu intaasay dhon ku dow hadoogna hob Ilaahay raallo ku nagada abdheeda siin ku hayna, abdheeda siin ku siyaana. Saas oo kale mayba aragay usiina maaragtay hiraabtun ciidamada oo maaragtay insheegada waqtijo dhammaaday oo sida burcadnimada ee ka shaqeeyahayaan, laakiin iyo hugson magaaga Nisalero oo Koonfur Galbeed intii oo maaragtay Cabdullaahi Cabdisalaam Igaar Lero oo maaragtay insheegada dhalinyarada oo moobelada ka ganacsadaas mase suubiyaasa ah xaafadda mayba waaye Sheek Asharow mise xaafadda Buuli Uusley degaandeg meeli xalay bamka ku dhiyay intay iyo haqobadan oo iyo erang lankun Shabaabu iyo erang, Allahu aclam. Laakiin mayba waaye insheegada lan shaqaysadoo hay moobelka shaqaysadow unog oo maaragtay dhalinyaro ah oo maaragtay insheegada xaafadaasay deganaay lahaqobadi oo maaragtay NISA haddii idaha ku basati oo wadati mayba waaye meelitiitiyo iyo unwadadan oo fadaayaan intiyo jug dhowaan oo rafaadiyaan oo mayba waaye insheegada qiroy dembiga inti la era. Marka aragaana usiina walaagi oo maaragtay insheegada ha ku usboonaada, laakiin mayba sheegane igaarkaas intii shaqadiis hayti lang mobeelka shaqaysdow hay. Laakiin walaalahan gobadin eeta xalay maadaama xaafadaasay bambo ku dheedi lama lanka dhaawacanti lan shacab iyonay lan askari eh, saas daraadie la eray mayba waaye lankun usii maaragtay bambadii xalay la tuuri usii mas-uul ku ah iyo eren shabaaba la shaqaysada iyo eren oo ha gobadan, laakiin lankaasi lan oo ganacsate eh mobile suubiyo farsamo yaqaan ee usey. Insha Allahu eedaa mahadsantiin. Warka la wada sugahay mayba waaye Eeda Midoobe iyo maaragtay sheegada Lafta Gareen xalay xaaladiose ka dhamaatay. Xalay sidii isin ogaytanga ka dhamaatay, xalay isgala ka dhamaatay, maaragtay nabad ma kashaltabna, ismarwaa lakashal hooyday, lakashal iifaday. Eeda Midoobe iyo maaragtay sheegada Lafta Gareen walayo iska maro waayeen oonka muhiimsan mayba waaye walaagii xalayba magaalada Baydhabo ku dhihi oo hayti intii maaragtay sheegada xildhibaanadii idoojo hambahaayaan owlaadiyo hafiiriyan fadaayaan magaalada la eray mayba waaye dad ajnabi eh maalbishaari gaabay meeli intii maaragtay askar landhikaday qori madaga laku saaray ma baha kortaan la eray meeli lakajijiidi. Fasaxgii oo way fasaxay una lahaynin fasax oo maaragtay insheegada haka gobode, haka gobode, haka gobode, haka gobode widaay sugaada hal mar. Marka maysin sheegay, maysin sheegay. Okay. Haka gobode. Marka mayba siin sheegay intii oo maaragtay sheegada laska khilaafi, khilaafkanu ku teeganyi ilaa haddana lanku helina Eeda Midooban isu weli Maaragtay lakahaysada mise Lafta Gareen usu ka doodahay dadkun aniyada hordhaan mayba anka heliinay iska ogaynay inti meelo Bishaare Gaabayo onku moodo korna meelo ka jaraayan sekadhiidii halay intiyo meelo ku baahan. Warniyow halay qalada suubada adduunyada dhan hayay wada qayliday eebay tahay may dadka maaragtay goro maaragtay in la hor suruntay maaragtay meelanka dili lahayd. Lafta Gareen may beeray waaba inti dilo fay lahayti ileen aniyada ballan may ka ballansanaynay intii maaragtay lambishaar Gaabay kumoodo un lahayna hoobyo ana isfahmu waynan isfahmu waynon iyo diyaaradiyo ka nagadaayan hamartiyo on nagadaayan hoob aniyo isfahangnon oo saana fadawiyo weelangna mayba waaye ye maaragtay inshagada madaasa idoo johfiiri ayaan iska ogayni Eeda Midoob aniyada wala iska ogayni ballanteen but aniyada walba ma iska ogayni eri Eeda Midoobo tusha eri maaragtay inshagada ballanti hor dhong maanaa ku boodi walaagiyo iska ogaayeen, Allahu aclam waliyo iska ogaayeen, laakiin sida hordhaambiyo maaragtay waa ka ballansanaayeen hayti. Si kasta haatoy marka isgaleen mayliska khilaafay Lafta Gareen ilaa hadda may ka adkaysadahay hiraabtungna roogna may kasii adkaysadahay dadka ergada ee Baydhabo kooyo doono oo midowga musharaxiinta eh oo mu'aaradka eh intii oo idoojo ineen baha kor oyo meelo Bishaar Gaabayo roogayan lambinaanka mbahow un lahayn. Eeda Midoobana may baleeya ilaa waa ilaa dadkii mayba waaye idoojo intee mareebo kor gaalada Etoobiyaankii hataa iile yaabti adduunyada ha ii wada qayliiday waa kay Lafta Garagna may baleeya I don't care walaagaas walba ma ogalna adeer may baleeray hooba ada sheekada ada salay beeta dib u heshiisiintiin haysadaa isku nagada. Marka sheekada meel xunga mara hayta iyo sheekada marka inta teeganta sona la dareerna mayba jaree dad mucaaradnan hayna oo maamulkana an ka tursanayna oo laakiin heer federaal ee oo maaragtay ciidamidoobaga hataa heggeesku dhig huban muku ee mayba jaree dad la suubi mise guddi la magacaabiya jari, guddi farsame jari, guddi dib u heshiisiinga jari. Su'aalana qaba marka mayba waaye oo fartiyin teeganta war eeda Midoobay Lafta Gareen maylan fiiri oona guddigii oo hoolun lahan hil saaray oo adduunyadana beesa ka biyahayta oo garash la kasiyahaya oo mandate an haysadan intii arantun yo ha farageliyan oone may an ku hadal waaysinyin may arantun han farageliyi waaysinyin Eedan Midoobe iyoonay maaragtay inshagada Lafta Gareen warsho intiyo meel isku dhikan guddigaasay maaragtay ma hayne intiyo maaragtay insheegada aranta meel interian. Haddaba mayba aan ka baaqaysan ka dhaqsiyaha badan guddigaasay intii maaragtay insheegada tilaabo la kasow qaadan mise yoona is asilano mayba waaye isku shaltaban haani Lafta Gareen maaragtay hadirsaday oo hoos rufyaan un ku haayangna Lafta Gareen jeeroodiska biiran haani kaleed oo maaragtay insheegada oo dhini kala haayangna maaragtay is asilano isku baahan xaaladda si nagadaas aragnoy ma aha maaragtay insheegada guddigii intiyo maaragtay seefta galkaha kula baahan oyo eraan mayba waa ina ninka mashquulin Eeda Midoobe hordhaanga siin sheegi hordhaanga sheegay Lafta Gareen may weydiyahaye laastiig amal waqtiga inta in shal jiido USA an dheeraysada muddada dheeraysada bes ee fadahay isjijiidkun waaba USA maslaxay inka jarta tan kalena la sheegahaye Lafta Gareen halay intii usan hundurno oo reer Puntland eed anka qayliyaayeen Saciid Cabdulaahi Deni USA siyeed mar USA la hadali oo USA mayba waaye in sheegada telefoonka dhafari hiraabtun haddaana siin la hadalahay us hundurahay oo USA leey mayba waaye warniya wala iska ogayni may ka daari Lafta Gareenow nacasnimadun may hayti mayba waaye tigniki rakabati zuugaha gadad yalla hayti maaragtay insheegada dowladda federaalka xiriirka waa u jarnay intiun erno iska ogayni ana ka dhawaaqay adiina may ka daari yalla leey. Marka Lafta Gareen wala usi lamazuug mayba waaye hadda baawuran saaradaay baawuran boofiyayay wala rinjigii hore oo baawurta unku bedeli ujeedo kale maaba hayne mayba haytay intiisu maaragtay Lafta Garan iyo maaragtay Saciid Deni dowladda federaalka xiriirka waa u jarnay oo maaragtay insheegada Puntland waaba mayba ka dhawaaqday automatically mayba taray gooni u koosada ana Somaliland camal una maaba muku mid yihiin Soomaaliya muku mid yihiin yari Lafta Gareenna may la fadaay dowladda federaalka xiriirka waa u jarnay intii eero la fadaay laakiin mayba waaye guddiga hoostaha ku gali way kor saaranyi laakiin tilaabaduusu qaada doona mooje may kalado jare oo warbixin aan helahaye Lafta Gareen lanka leerow intiisu maaragtay xalay maaragtay saraakiil iyo odayaal iyo walgorod oo beeluusa ku jeeda oo USA unweeri oo USA eri niyow Dagaal mal hureengu, bilaayi mal hureengu, idoona haniska kali aragahaytan ee maaragtay haninyool isku taabadahay, dowladnimadaanoo la diidinyi, maaragtay walmaynin ogol nana foodayo la fadahay, foodana mayba waaye in sheegada walmaynoo kusow goryaala haysana, askara haysana, wal isku reebnaan, dagaalagnaan, dagaalkii iligala dhalinyaradiina mayba waaye in sheegada ku diideen barakamelee xaaladda marahayte ideedaba mayba waaye hadda xaalad kaleed maaragtay ka sugunta oo mayba waaye in sheegada askara iska abaabulahayte. Bal markasi arrimoogasay un walbadan unku ogaana mayba jare lan oo maaragtay sugaada walyar warkaleda langa walhayn gorahay oo muhiim eh marka weligiisa goro aragahayna hebel hebel okay. Okay. Kolley waa xaaladda weli sidii lay wala isbedeli ma leh. Eedag midoobana qorshagiya ka adkaysadahaye, Lafta Gareen usiina qorshagiya ka adkaysadahaye oo usileeymayba waaye in sheegada magaalada walaagi hagala bishaar gaabay ma moodo koran inta roogayan hooba kaleed maaragtay hamarjo isku roogan leey farmiintinka damboyti oo hadda hadhiidi waaye. Laakiin mayba farmiin lug sugahay, luku sugay, jawaab luku sugay oo tallaabo luku sugay oo mayba waaye hol lug sugay intii oo ku dhawaaqaan guddigii oo farsamada. Insha Allahu araga doona waliyo suubi doonan guddigaasay ku gudubaan.